Abwaaniintani waa abwaaniintii horta beesha Daarood. Maasha Allah, abwaankani waa Ismaaciil Mire. Gabaygii Soomaali koobka ku qaaday wanka waa ninkii tiriyey ee ahaa "Ragu kibirka waa lagu fakaan ogaa". Waa ninkii tiriyey, wanka ka galay Soomaaliya xagga gabayga sugaanta. Ismaaciil Mire wuxuu ka galay wanka, wuxuuna ku galay gabaygaa odhanaya: "Ninkii koob nimcaha fuuqsadee kadii irmaan maala, karuurka iyo dhayda inuu daadiyaa horey kaafka ugu, karuurka iyo dhayda inuu daadiyaa horey kaafka ugu tila, ragow kibirka waa lagu kufaaye kaa la ogaado." Tixdii oo dhan baan mari karaa giddigeed iyadoo isku ha. Waad garanaysaan, ha, waad garanaysaan, ha. Sida Cabdilla Xasan waa kan. Soomaali waa ninkii ugu sugaanta badnaa. Waxaa jirta 100 sano ka hor, 100 iyo ilaa 20 sano ilaa 130 sano, gabay uu tiriyey oo aan waagaa la aqoono, saaka ina hor taagan, saakadan yimi baa yaa jira. Waan tusaale iga siinaya. Waxaa ka mid ah 130 sano ka hor baa Sayid Cabdille Xasan wuxuu yidhi: "War mii miri haddaad aragtaan amase mobeel, wixii la maqtuubtaaba madax dad weeyaan." 130 sannadood baa laga joogaa gabaygaa. Masaariif wixii laga dayaa madax dad weeyaan. Saakuna yimi. Waad garanaysaan, nin karaamaysanoo la weheliya ayuu ahaa. Abwaanka Qabaan isaga dee waa garanaysaan. Qabaan waa garanaysaan, ninka gabayga tuuga ka galay Soomaaliya weeyi. Tuugu ka galay Soomaaliya, wuxuuna yeeshay gabayga ugu yaraan 36da maahmaahood leh buu yeeshay adduunyada. Ma dumaala naaguhu nimay nolol ku dayrshaane, wardakanadeeda yaa kaaxiga aad igu danayn haatan. Hadalkaa nin lagu yidhaahdo ka adag weliga adduunka intaan saaraa ma arag nin hadal lagu yidhaahdo. Warya aniga haddii lay dilay, bal adigu ma dumaala naaguhu ninkay nolol ku dayrshaane, dekanadayda yaa kaaxiga aad igu danayn haatan, aad igu danayn haatan. Waa ninkii hadalkaa lahaa. 36 maahmaahood ugu yaraan baa gabaygiisu iyo gabaygiisu leeyahay. Ninkani waa Samatar, Samatar Baxnaan weeye ninkani. Waa ninkii gabaygan lahaa sida Xasan iyo Xuseen oo laya xambaara iyo imiko garhkii iyo xaaddii xayga ka caddaatay, xabad iyo dil bay noo ahayd reer Xisbi Xismaan. Gabayga layaaho waa guba ku jira. Waa ninkii, waad garanaysaa haddama garataan. Waa Samatar Baxnaan. Ha, xawliga duduradan ka baqay, xeeb inaan galay ee ninku yidhi: "War balbakeeridaa niman yow, war balbakeerida maqaaxiya iga soo." Nin baaba soo ordaye, ninkaas inta soo gaadhay. Gabayga guba, 12-ka guba buu ka mid yahay, waad garanaysaan. Aadan Carab waa kan, waa ninkii bacfalka lagu su'aalay: "Aadanow, gabaygaaga meelaha uun baanu ka maqan lahay, war balniyo anagoo weligay hortayada kamaanaan tirin, bal haddaba gabay." Waa ninkii lagu yidhi ee yidhi: "Dadkoo kumana uunkoo kulmay iyo boqorradoo kooxa dhaaxaa kursiga le hor waday sidii kiin sidiisiiye, kashif ahaa, kashif waxaa qaba ruux wuxuusan keen laleeyahay. Haddii laga kor dhaco naagahoo kaydku ka idlaaday, kuurkuursi baa ka soo hadhay iyo kuraabayne, warkeliyahayga waan kaga baxa kara cidhiidhiyan." Waa ninkii yidhi. Waa garanaysa, waa Aadan Carab, aadama garata. Haa, ninkan Cali Cilmi Afyare gabayadiisii waxbaa haatan iigu dhiban, laakiin waa ninkii 100-ka abwaan ee Soomaaliya isugu yimid xilligii ina Siyaad Barre koobka qaaday ee wanka ka galay, ee gabaygii dowladda wanka ka galay wey. Ha, waa ninkii wanka kaga galay Soomaaliya, Cali Cilmi Afyare. Ha, waayahay, waa ina kediye ninkan. Waa halgamaagii muddo badan inaga ummadda usoo halgamayey. Gabayada markii uu Dhulbahante aada u maagayey, kelmad aan aada ula yaabay baa gabaygaa ninka marka iyo aniga gubaabadu ay ka badato marba dhinac lagaga yimaado, qaar baad ka yaabaysa. Hadalladii igu la yaabka badnaa waxaa weeye: "Waryow, dadkani gaalana maaha, muslim diinlana maaha, waa ummadun alla doorshaan doc loo raaca lahayn." Hadalladii igu la yaabka badnaa kuwaasay ahay. Waa jackadii, waa ma garta horta. Hadda gabaygii maalintii kal aan tirinayay Gooja Cadde, waxaan u sheegay ummadda inaanu aaray oo 100 garhmadoobe aanu dilay baan ummadda u sheegay, waa gacanta ugu aarnay, baan aniga su-aal ka bixiyey. Waaya, ninkan Waxa weeye waa Cali Dhuux Aadan. Taariikhdiisa adduunyadoo dhan dee waad garanaysaa, taariikhdiisa adduunyadoo dhan waad garanaysaan. Cali Dhuux markii uu gabayga bilaabay iyo markii uu cimriyey intaba gabayadiisii badankoodii waan haya. Markii uu gabayga bilaabay Cali Dhuux, Ismaaciil Mire baa ku yidhi uu Daraawiish ku jiray sayidka. Sayid ma ogtahay in Daraawiish nin gabyaa ku jiro? Markaasuu kuma jiro. Cali Dhuuxna markaa lama yaqaan inuu gabyo. Markaasuu waa ku jiraa. Markaasuu yihi berriitus. Cali Dhuux buu soo kaxaystay. Markay u wada yimaadeen buu ku yihi war shax inoo jeex. Shaxdii markay jeexdeen baa sayidku yidhi waxaa dulliyaa nimaan deelka iyo daalka kala saarin. Markaasaa Ismaaciil Mire yidhi waxaa ka daran ninkii daahirlihi dumar wax ugu doonta. Markaasaa Cali Dhuuxii la doonayay la shirabayey wuxuu yidhi waxaa ka daran, isaguna sayidku u jeeda, wax ka daran ninkii been dacwiyey dhaarna daba joojiyey, sayidkuuna u jeedaaba. Maalintiisu ku yidhi warbalninyona kala kaxeeya. Maalin labaadii bay haddana isu yimaadeen, saa shax bay jeexdeen. Markaasaa sayidku yidhi hadday gabadhi uur yeelato lagu alhaameeyo. Markaasaa Ismaaciil Mire yidhi waxay alaarlaysaba haddii eebba kala keeno. Markaasaa ninkii loo jeeday uu yidhi arbiciinku goortuu baxay uus shidataa oo inkaarihii iyo intii dhowey iyo wixiiba gabadhii ilowdayo, arbiciinku goortuu baxay uus shidataa. Hadda ninkan baa la shirabaya. Cali Dhuux waa markii gabayga uu bilaabayay aniga laga baadi doonayay. Hadda ma gartood markii uu adduunyada wey dal badan in badan Daraawiish 7 sano ku jiray, taariikhiisii iyo sugaantii uu adduunyada dhigayna dee taariikhda adduunyada waa laga warhayaa. Subaxaa saaka aynu joogno Cali Dhuux gabaygiisii waagii ilgududan wayna hortaagay. Hadda ma garan marka bilaabayay iyo markii uu abriyey labadaba gabayadiis waan hayaa. Inta sugaan adduunyada kusii daayeyna badankeed waan hayaa. Oo Cali Dhuux waa garanaysaan. Ninkani waa Dhoodaan, waa Qaryaan Dhoodaan, oo waa ninkii maxaan sheegaa haddii ku yahay dee aad garanaysaane wuxuu taariikh adduunyada kaga tegey iyo wuxuu gabay adduunyada kaga tegey waad garanaysaa. Tani waa Afjanno. Been iniga Ilahay toona inagu sheekayn maayo. Laascaanood anoo jooga oo markaa aan yacniga 7 habeen ilaa berigii markii la qabsaday weeye baan gabay ay leedahay internetka ku arkay. Habeen subaxay soo daysay, saasay ku soo daysay. Saa gabadhu markaa dalkaba ma joogto, saa anigii baaba kooma geli gaadhay ba. Hadda gabadhu dabadda gabayga ka soo daynaysaa, Dhulbaantay ku soo daynaysaa gabadhu, anigii baa kooma geli gaadhay. Waa garanaysaan, waa Roodo Afjanna, waa tan. Hadda ma gartay? Waa tan. Ha, gabayadii gabayga gabadha ha lagu baraara, ha shacabka bay hoofay. Ha, gabadhani waxay ahayd halgamaagii dalkay ahayd. Xaqi markaan isha Saado Cali Warsame dee iyada waxaad garanaysa, waxay la tahay waa halgamaagii Soomaaliya, waa halgamaagii SSC, waa halgaga ha waa adduunyada yacni garanaysaa. Waad garanaysaan taariikhdeeda adduunyada u yaalla, waa garanaysaan taariikhda adduunyada u yaalla. Inkastoo aan 23 abwaan aan internetka aan gashaday maalintii dhaweyd oo qaar boorarka yaniga sawiradoodii weli yaniga ay soo bixin, qaybtan imka ii soo baxday ee aan soo dhigtay waa anigaa inii wada yeedhiyey. Waad garanaysaan, waa rag baa taariikho badan leh oo sugaamo badan leh oo maahmaah iyo macno weyn adduunyada kaga tegey, oo nin kasta oo sugaanaysta ah uu saaka soo qaato. Anigu hadda gabadkan gabyayo haddaanan ku soo qaadan iyaga, beenigiyo Ilaahay toona inugu sheekayn maaye, gabaygaba aalaa ma sii daayo. Gabay anigu aan leeyahay oo Soomaali weyn ka hadlaya baa halgooye wuxuu u yahay markaan iniin sheego afartaadha iyo wowgiyo gabaygii Dhoodaandhe, dhugashadii Ismaaciil Miriya, dhaabadii Calidhe, dhigii Aadan Carab iyo Samataraan dhaafin ereygii dheh, Cismaan Dhuunta gogashuu dhigaan cidina dhaadayn dheh, dhoomihii Ducaaliya murtidii Nuuru dhaadhacay dheh, dhabtii Raage iyo ina Cigaal dhihitinkoodii dheh, dhibcihii Qamaan iyo Gubaan dhiil hoorsaday dheh, dhakalaasihii Sayd Maxamed iyo dhamasihiisii dheh. 12 abwaan baan ku tiriyey gabay anigu aan leeyahay oo aan yacniga waxaan sheegay halgooyi u yahay oo Soomaali weyn ka hadla. Markaa macno weyn bay raggani adduunyada kaga tageen. Mar kasta in la soo qaatay leeyihi, gabayga in lagu xusay leeyihi, waa tilmaan laynagu garanayo daa'inabud, waa tilmaan laynagu garanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Iminkana waxaan xadhigga ka jarannaa xafiiskii abwaaniinta hiddaha iyo dhaqanka ee degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Runtii Ilaahay baa mahad leh.
Maanta waxaan xafiiska aanu xadhigga ka jarnay xafiiskii golaha dhaqanka iyo suugaanta ee gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, oo ay hirgeliyeen qurbajoog isugu jira, ka kooban gabdho iyo wiilal ah beesha reer Aadan Hagar. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay cid kasta oo waxtar deegaanka keenta, waxaa weeye bulshada oo dhan bay wax tartay. Gurigan waa gurigii hiddihiyo suugaanta. Lama kala leh, cid kasta oo Soomaaliyeed way u furan yahay. Dhammaan ha ku soo dhowaadeen. Waxaa dhinacayga taagan abwaan Dhacdhacle oo abwaanada ka soo jeeda degmada Qardho, gobolka Karkaar, ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa iyaduna halkan taagan boqoradda Qardho, Amaal, oo iyaduna dhinacayga taagan oo deegaankan halgan badan u soo gashay. Dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaa isaguna dhinacayga taagan taliya Jaqaaq. Qabta, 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 ninkii bixiyey maanta la qabanaya. Taliya Maxamed, ku soo dhawow. Runtii farxad bay noo tahay xafladdan inaad nagala soo qayb gasho. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala hadalku inuu inoo sii socdo idinka Ilaahay hadduu noqdo.
Sheeganay oo nasiib u yeelanay habeenkii koowaad aanu soo gallay iyadoo guddoomiye ku-xigeenkii la dooranayo. Maantana waxaan nasiib u yeelanay guriga abwaanada oo xariga laga jaraayo. Maasha Allah, beesha heer Hagar sharaf iyo karaamo isu tashaday, isu tashigaasaa loo baahan yahay. Gurigii SSC abwaanada iyo ciddi kasta oo hartay, ciddi kasta oo Daarooda, ciddi kasta oo Soomaaliya loo goglay. Gurigii abwaanada ayaa laga jaray xariga ayaan la soo kulmay. Ilaah baa mahadle, mar koowaad mahadle, mar labaad mahadle. Waa horumarka SSC ay gaartay. Guul SSC, SSC guul insha Allah, SSC guul insha Allah. Abwaanada dhallinyarada, guddoomiyihii hore oo degmadan Cayn oo na waday, sida Cabdifataax oo aan aad ugu mahad celinayo, Cabdifanax oo wax badan ka shaqeeyey oo ilaa iyo Laascaanoodii soo waday ee ii fududeeyey degaamo walba, halkaanaan kaga faa'iidaysanayaa. Mar kasta waa dhaafaa, waa lambarka koowaad aan u mahad celinayo. Waa nin sharaf leh oo Ilaahay sharaf dushiisa dhigay oo degaamada mar walba quruxdooda ka shaqaynaya. Cabdifataaxow, ina adeer, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo adiga awlaadaadaba. Tan labaad, de waa loo jeedaa, Ilaah baa mahad leh. Maanta meeshaanu joogno mahad Ilaahay bay u sugnaatay, waa gobolka Cayn. Waxaan kaloo kaga faa'iidaystay abwaanka abwaanadeeda iigu qaalisanaa oo adeerkay dhalay baa ila socday, waa abwaan Dhacdhacle. Waxa weeye waa sharaf iisoo siyaaday. Furahana isaga, furaha gurigan isagaa la guddoonsiinayaa. Gabaygu sii daayey dee waa loo jeeday, ma fahanti? Qof kasta oo Hartiya ama Daarood ah waxaan u baahannahay inuu ku cabiro aragtidiisa yaa heeraha sagaalka habrood ah ee ku soo abraaraya reerka halkaan degan madi maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar baan ugu daraa mina habartaasna waa guda biirsay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabnastaciina muur diin wadiin. Ilaahay baa mahad leh ee isugu kaaya keenay xafladdan furitaanka guriga abwaanada iyo hiddihii iyo dhaqanka gobolka Cayn ee xarunta Buuhoodle. Ilaahay dhammaanteen sukan keenay qaarado kala duwan oo bari iyo Itoobiya iyo Cayn meel kasta la isaga yimid oo laga soo qayb galay furitaanka xafladda xadhika jarkeeda guriga abwaaniinta hiddihii iyo dhaqanka xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle. Waxay u furan tahay cid kasta oo Soomaaliyeed oo qoys iyo qabiil midna maartaan la halmaalin. Ba u furan yahay gurigu, furihiisana waa tii raggii iga horreeyeyba sheegay. Waxaa loo dhiibayaa abwaan Dhacdhacle baa loo dhiibayaa. Annagu waxaanu matelanaa abwaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa SSC, khaasatan kuwa gobolka Cayn baanu matelanaa. Gurigana waa u sii xaadhannay, waanu ku sugannaa, waana u fadhinaa. Baaqaanu diranno iyo bulshada bacadkan tuban waxay u tuban tahay in abwaaniinta Soomaaliyeed wixii soo gaadhi kara ay yimaadaan guriga looga diyaariyey gobolka Cayn. Anigu markaa horta xoogaa abwaanada waa laygu diraa, laakiin ma xigmad badni, waana layga firinfircoon yahay. Rag fara badan oo aan jeclahay baan jeclahay inaan uga dambeeyo, laakiin anigu in yar ayaan idin taabsiinayaa. Qabiil iyo qoysna midna aadi maayo, laakiin waxa ii qorshaysan waxaan la sugayaa marka abwaanada isu soo xiroodaan. Iminkana waxaan idin leeyahay In yar oo tixa oo xagga alla kacabsiga ku dhow, laakiin aan wax maarata cadifada la xidhin. Laakiin waxaa kale ii qorshaysan, waxaan la sugayaa marka abwaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa Puntlandba soo xiroodaan. Intaa iminka aan sheegayo waxaan dhihi lahaa, habeen habeenada ka mid a ayaa waxaan ku riyooday iyadoo layleeyahay iska daa gabayga oo waxaad samaysaa mid maaragtay dadka xidhiidhinaya oo aan kala kaxaynayn. Marka habeenkaa intii aan diyaariyey baan idinla wadaagayaa, wixii dambena waxaan la sugayaa abwaaniinta soo xiran doonta. Intaasuna waxay idin dhahasaa: cirsanka yeedhka yeedhaan ku kacay xalay cawayskii, casrigay ka soo daadegeen ciidame Ilaahe, codkii lagu hadlaayaan maqliyo aayaddoo culuse, markii ay cabbaar nagu wadeen waana lagu ceesho, cilmi iyo xadiis bay dheguhu ka cokanaadeene, markii waaga cawlaanku galay meelu ka casaado, carraabaha diyaarsadee intay kor u carceereene, iyagoo cumaamada sitiyo calamo gaagaaban oo cidhibtayada taagan baan sii calaacalaye. Waxaan idhi: cusaybkii indhaha waad cajabiseene, carrabkii bishaaradana waa soo celceliseene, codka wacan cisiga muuminka iyo camal wanaaggiinna cindigaan ku sii haynayaa dhowr cashoo hadhaye. Weli idinku maydaan caddayn cidaad ahaydeene, weliyada allaad caabudeen cuurkii la aroorshay, Cumar binu Khudaab iyo Cismaan Cali asxaabtiisa, mala ciidan laysoo diree caawa ii yimide, haybtiinna waa u camalayaa, culima ii sheega. Mid baa yidhi: Cabdow, waxaannu nahay ciidan soo degaye, cirkaad aragtay caadkiiyo hawada samada ceegaaga, cashaa looga sii duulayaa caano lay dhigaye, ceelkana jannaa nooga furan waana ka cabnaaye, cambahaannu diirdiiranniyo canabka laalaada, hooyoo cun waa kuu sidnaa calafna kuu keenye. Dadka aan cibaadaysanayn cirirka shayddaanka ee eebbaheen caayay waa cadowga koowaade, kuwa caawa nool iyo kuwii ciidda lagu aasay, mid cawaran curyaan meel fadhiya oday cirooloobay, marka caadi loo wada simee caalaq laga waayo ee ay cadceedduna timaha cagacagaynayso, biyo cidhibta joogiya markuu dhididku ceegaago ee aan cid lagu eeranayn caawo iyo maalin, waxa naarta kaa caawiyaa camalka weeyaane, Rabbi caadilow noo gargaar, waan cabsananahay.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي aynu ka yaabno, dad islaamaynu nahay, waa faradulkifaaye. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh ciddii soo qalqaalisay xafladdan, wakhti badan iyo hawl dheer soo gelisay. Ka mid baan ahaa aniga qudheedu, yaan iska reebine. Waxay u furan yahay cid kastoo Soomaaliya oo abwaaniinah, cidda soo ajiibtay ee ka soo qayb gashay, marti sharafta, guddoomiyaha, abwaanada inoo yimid dhammaantood iyagana waa u mahad celinaynaa. Halkaasaynu ka sii wadaynaa. Wasalaamu calaykum. Iminkana waxaan wareejinayaa furihii guriga gobolka Cayn, waxaana ku wareejinayaa abwaan Dhacdhacle. Iga qabo abwaan.
Maasha Allah.
Iga guddoon. Iga guddoon.
Waa kaa furihii guriga hiddaha iyo suugaanta gobolka Cayn. Waa kaa abwaaniinta Harti iyo Daarood, intii Soomaalinimada ogol oo aan xaafadda ahayn. Waa kaa furihii suugaanta, anaa idiin haya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.